Allahuma salli cala. Waxaynu gelaynaa qodobkeena arrimaha gudaha. Arrimaha guduhu shalay iyo daraad waxaa laga hadlayay horta nabadgelyada. Nabadgelyadu waxay hoos imanaysaa marka hore arrimaha gudaha. Qodobada ugu waaweyn aynu ka hadlaynaana waxa weeye halkan kacansiinta xukuumadda dadaal loogu jira nabadeynta gobollada Sanaag iyo Sool. Waxaynu ognay inagu in mar hore la dhigay gogol nabadeed. Gogoshaa waa lagu dhawaaqay oo waxa la gogol nabadeed baa la fidiyey, laakiin innagu waxaynu u baahannahay gogosha nabadeynta waxaa ka dhiman hal shay unbaa dhiman. Shaygaa dhimana waxa weeye sidii xildhibaankaa iga horreeyey sheegay in ajantii lagu geli lahaa ama garaafkii la jeexi lahaa loo jeexa garaaf, garaafkaas sidii loo gelinaya halkii laga bilaabi lahaa ama ajanta la qoray oo inagu ama ay dowladdu soo qortay ajantii ay noo keento ama innaga haddaa golihii nabadgelyadii ay noo xil saarto si aynu u jeexno garaaf lagu galo meesha oo ah ajandadii laga bilaabo. Innagu dee madaxweyneyaasha waynu baritaarnaayo, madaxweyne waxaan leenahay anugu waanu baritaarana une, kuwii kaa horreeyeyna waanu baritaari jirnay uun. Wax dhibo aan anugu hadda goluhu uu dee dowladadii horena kala hor yimid ma jirto. Marka waxaanu ka odhan lahay Salabaan dirtayaa iyo madaxweyne ku-xigeen dirtayaa iyo adigu tagtayaaba halkaasi garaaf bay u baahan tahay in la jeexo, garaafkii lagu geli lahaa in la sameeyo. Intaa waxaan ku odhanayaa gobolka Sanaag. Waxaa kaloo jirta Soolbari. Soolbari maanta innaga aan waxaan soo jeedinaya gacanteena kuma jirto. Jabhad baa ka dilacday 2 sannadood imika joogtay, daraadna maalin saddexaadna maamul iyo waxbay ayay samaysanaysay. Aan waxaan odhan lahaa gobolkaas Sool halkuu Sool Bari ka ahaa Saraar ha lagu wareejiyo, hor Saraar Bari waxa kale haynoo hadhaan horte oo maamulkii Sool Saraar ha la hoosgeeyo. Afar degme ahaydee degmadii Laascaanood hoosta loo dhigo, ha laga dhigo B ama D, hoosta loo celiyo ayaa odhan lahaa. Inta waxa kale inoo imanayso oo farahayna ka baxday, waayo farahayna kuma jirto. Kol haddaana farahayna ku jirin waa inaynu waabino weeyaan horta oo Saraar la hoosgeeyo. Gobolkii Saraar waa afar degmo, waa Xudun iyo Taleex iyo Caynabi iyo Laascaanood. Marka in la hoosgeeyo gobolka Saraar baanu soo jeedinaya ay noqoto Saraar Bari laga dhigo, wixii Hawdana Buuhoodle la hoosgeeyo, gobolkii Buuhoodle sidiisa loo daayo isaga, laakiin la hoosgeeyo wixii reer Hawda Buuhoodle la geeyo, wixii Sool Bari ahaana gobolka Saraar lagu wareejin soo jeedinaya anugu, waana halka laga bilaabayo dee wixii baa in la daaqusiyo weeye la joojiyo. Intaasaan ku odhanayaa. Waxaan kaloo ku darayaa halkaa arrimaha dibadda u daysanay inta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Guddoonka iyo odayaasha saxaafadda iyo shaqaalahaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa dee arrimaha gudaha iyo waxa arrimaha taagan iyo nabadgelyada iyo waxba way soo wada galaan, laakiin waxaan is leeyahay waxa u aabbaabo arrimaha gudaha siyaasadda.